إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay, waxaan ku jirnay weli axkaamu talaaq. Haddana fasal ka mida fusuushii oo ka hal midun ka dambeeyo ayuu cashirkeenna ku saabsan yahay. Weli talaaqii shardiga ku xirnaa ayaynu ku jirnaa. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay qof ama nin xaaskiisii waan ku furay yidhi, laakiin aan tiro dalaaq sheegin, afka kama sheegin, laakiin gacantuu ku tilmaamay, ama xaasaskiisii mid buu islahaa fur, mid kalaa ka soo hoos martay oo tuu ku tala gashanaa baan ahayn. Masaa'ilka iyo kuwa lamida ayuu fasalkanna ku saabsanaan doonaa. Qaala idaa qaala, ninku haddii uu yidhaahdo anti taaliqun, waad furan tahay, hadduu xaaskiisii ku yidhaahdo la hadlo, wa ashaara uu tilmaamo biusbucayni, labuu tilmaamay, aw halaatin ama saddex faroodna wuu tilmaamay, wuu taagay. Waad furan tahay buu yidhi ama waad furan tahay, laba ama saddex buu tilmaamay. Halku uma baahna tilmaano, waad furan tahay haddii la yidhaahdo hal baa ugu yaraan dhacaya. Marka cala almadhabi iyo qowliljamhuura way israacayaana marka la eego, ma waxay la mid tahay labaan kugu furay iyo saddex baan kugu furay miyay la mid tahay, mise waad furan tahay ama waad furan tahay way ka duwan tahay? Qaala idaa qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun, waad furan tahay, oo wa ashaara uu ku tilmaamo biusbucayni, laba farood buu tilmaamo kor u taagay, aw halaatin ama saddex buu kor u taagay, lam yaqac dhici maayo cadadun tiro hal ka badan ilaa biniyati, niye in lagu daro maahane. Ishaarada iyo tilmaantu dadku waa laba qaybood. Qofka dhagoolka ah ama kutubtu akhraska ay yidhaahdaan, ishaaradiisi iyo tilmaantiisu erey waadh lagu dhawaaqay bay la mid tahay. Laakiin qofka hadli kara ee hadalkii inuu ku dhawaaqo awooda tiradii, hadduu gacanta ku tilmaamo niyad bay u baahan tahay. Waa inuu ku talagaloo niyeysan yahay in labadaasi ay dhacaan ama saddexdu dhacaan, inuu niyoodo unbaa loogu qaban karaa. Si kale haddii loo yidhaahda, ishaarada qofka hadli karaa iyo midaarkiisu waa kinaayo ee sariix maaha. Kinaayaadkuna niyay u baahdaan, waa erey aan ku caddayn, erey aan ku caddayn weeye tirada aynu u jeedo. Waxay yidhahdeen sababtoo ah dadka qaar bay caado u noqotaa marka uu hadlayaba dadka qaar bay caado u tahay markuu hadlaya faraha inuu taagtaago. Oo dad baa hadduu yidhaahdo wax yar baan sheegi, ama gacan ama labada gacmood inuu ku dhex wada maahane aan hadliba karin. Marka waxaa laga yaabaa qofkani dadka inuu ka mid yahay oo gacmihii inuu iska gediyayay uusan is ogeynba gacan inuu taagay. Iyo hadda Soomaaliya qof baa markuu wax kuu tilmaamayo, qofna afku ka tilmaamaa, qofna gacantaa tilmaanta la socota. Haddaad la hadashoo tiraahdo dadka farta laguma fiiqee daa, isma oga goortuu gacanta ku taagay, kanuu ahaa gooruu gacanta ku fiiqay isma oga. Waxaa laga yaabaa meel inuu qofku tusaya aan la rabin dadka in la soo jeediyo, inuu yahay ninkaa ma aragtaa ku yidhahda haddana warkadaa gacanta lama hay ninkaas, haddana isma oga wuu bartay. Qofkani gacmo taagtaagga iyo farafiiqfiiqa inuu bartay oo la qabsaday baa dhici karta. Saas darteed waa in laga hubsado Farihii labada ama saddexdaa taagaysay ma tirada furiinkaad uga jeeday? Haa hadduu yidhaahdo waa loo qaban filmadhab. Hadduu yidhahdo maya, halkii dalqadun baa dhici isagoon gacan taagin bay la mid tahay. Laakiin fa in qaala hadduu yidhahdo maca daalika farataaggii haakadaa sidaas hadduu yidhahdo, intaas hadduu dhaho waad furan tahay, intaas hadduu dhaho ama intaas dhaho, talaqad way furmaysaa fii usbucayni labada farood talqatayni laba dalqadood bay noqon, wa fii halaatin saddexna halaatan saddex dalqadood bay noqon. Ninku hadduu yidhaahda waad furan tahay intaas, waa qof ku talagalay ku cadda. Wuxuuna la mid noqonayaa xadiidkii nabiga sal ly slam bisha markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi bishu marna 30 bay ku dhammaataa, marna 29 bay ku dhammaataa buu tilmaamayey. Nabigu wuxuu yidhi ashahru haakada wahaakada wahaakada, aw haakada wahaakada wahaakada. Waa sagaal soo maa? Bishu waa intaas iyo intaas iyo intaas, ama waa intaas iyo intaas iyo intaas, 29. Hadalkaa nabigu markuu yihi bishu waa 30 ama waa 29, faraha qasad bay ahaayeen. Mar asagii intuu aamusa hadlay hadduu yidhaahda intaas hadalkii ku daray, uu u jeedo qasadkiisu inay ahayd farahan uu taagay tiro bay caddayn u tahay. Hadalkaas maca daalika markuu ku leeyahay wuxuu u jeedaa markuu yidhi anti taaliqun farahana taagayey haddii uu haakadaa ku dara waayo. Laakiin anti haakadaa hadduu yidhahdo intaasaa tahay waad furan tahay kuma darin, hadalkaasuu ka ixtiraasayaa. Hadduu yidhaahdo intaasaa tahay oosan dalaaq waad furan tahay iyo waxba sheegin, fuqahada asxaabu shaafici asxaabu lwujuuh waa isku qabteenoo qolan waxay yidhahdeen talaaq waaye hadduu niyoodo kinaayo weeye sida qafaal iyo ragga lamidka ah. Qolana waxay yidhaahdeen maya, waxba dhici maayo. Waana ikhtiyaarka Abu Isxaaq ashiraazi fi lmuhadab iyo Imaamu Nawawi fi rawda iyo alqaadi alrawyaani fi lbaxri iyo rag kale ay mareen wey, waxba inuusan dhacaynin bay rajaxeen ka madhab ahaan. Fa in qaala hadduu yidhaahdo markii la weydiiyey ninku saddex buu tilmaamay, faruhu waa shan, haddii laba la taago saddex baa laaban, haddii saddex la taagana labaa laaban. Ninkii wuxuu yidhi intaasaad furan tahay, waxaa la yidhi saddexdii way kaa dhacday. Wuxuu yidhi maxay iga dhacday, hal baa ii dhimane. Waxaa la yidhi soo adigii saddex taagay, kuwa laaban baan u jeeday buu yidhi, anigu kuwa taagan uma jeedine, intaas markaan lahaa kuwa laaban baan u jeeday. Fa in qaala hadduu yidhaahdo aradtu bilishaarati tilmaantii haakadaa aan lahaa waxaan ula jeeday almaqbuudatayni labadii laabnaa baan ula jeeday, sudiqa waa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa waa la dhaarin inuu kuwaa ula jeeday, maadaama kuwanna la dhihi karo kuwan iyo kuwan laba faroodoo qayboodoo kala baxay ay ahaayeen. Hadalkuu yidhi waan u jeeday baynu qaadanaynaa, laakiin iska qaadan mayno dhinaca kale ay u badan tahay ee xagga ila guura hadduu leeyahay kitaab baa la marin, waa la dhaarin in Ilaahay ku og yahay oo uu kuwaa ula jeeday. Hadduu ku dhaarto wixii dembiga isaga dushiisa waay. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen may masalatu dhaar maaha, daahirka xukunku saddex baa dhici, baatinkana yudayan, yudayanna waan soo marray gabadhaa la dhihi ninkani daahirka sharciga kuma bannaana ilaa inay adiga u badinaysa inay runtii tahay maahane. Hadday sheekadu kor u kacdood qaadi gaarsiisaanna waan ka rumaystaydaada waxba kama jiraan, waa laydinkala kaxayn gabadha iyo xaaskaasaa lagu dhihi. Fuqahada shaaficiyadu isa Abi Xamid alisfaraa'iili iyo rag lamidaa sidaa qaba. Walow qaala hadduu yidhaahdo Abu Xaamid alisfaraa'iiligaa keligii maaha dogow, Abu Isxaaq ashiraazi iyo Ibnu Sabaaq iyo rag lamidaa la qaboo leh baa rajaxay baan leeyahay madhabkan sudiqa biyamiinihidah. Laakiin Abu Isxaaq Abu Xaamid alisfaraa'ili baa dhinaca ka maro yudayan yidhi.
Walow qaala hadduu yidhahdo cabdun addoon. Waxaan soo marnay ninka xorta ah afar naagood buu guursan karaa, saddex dalaaqoodna wuu ku qabaa. Addoonkuna labuu guursan karaa, laba dalaaqoodna wuu ku qabaa baynu soo marnay abwaabtii hore nikaax. Maxaa bannaan iyo imise dalqadood baa la leeyahay. Nin addoona oo xaaskiisii uu qabay markii horeba laba dalqadood ku qabay haddii uu yidhaahdo waxbaa meeshan qoorta laysu wada geliyeyoo sida sakal iyo dabin laysu wada qoorta laysu wada suray. Haddii uu yidhaahdo idaa maata sayidii, ninka addoonka aanu ahay hadduu dhinto, fa anti taaliqun, adigu waad furan tahay, dalqatayni laba dalqadood baa ku furan tahay. Xarfulfaa'i waa dhimashada markiiba, laakiin kadib waaye. Markuu saa u dhintaba aduu labaad ku furan tahay. Calalmadhab ay israaceen ninkii addoonkii maxaa u hadhi lahaa? Waxba. Laakiin arrin baa ka daba timid. Wa qaala sayiduhu, isaga ninkii lahaana wuxuu yidhi idaa midtu haddaan dhinto fa anta xurun, addoon yow xor baa tahay. Fa cataqa bihi, wuu ku xoroobay. Qasab maaha inuu xoroobo oo thuludkii wasiyaduu geli, waa tadbiire. Mar hadduu yidhi haddaan dhinto xor baa tahay, baabul wasiyuu geli, thuludkii buu soo galay, wuu xoroobay. Marka hadduu soo geli waayo dee islaantii labadii bay ku tagtay, wax u hadhay ma laha, laakiin wuu xoroobay. Isna markuu dhintayba xor buu noqday. Xor hadduu noqdayna saddex inay isu beddesho wey. Iyadana markuu dhintayba way furantay. Dayib, kee baa la horraysiinayaa, dalaaqa dhacay iyo xornimadiisa misku waqtibaa mise xornimadaan horraysiinaynaa? Dalaaqan la horraysiiye meesha kuma jirto. Isku mar bay dhicina, labadaba geeriday ku xirnaayeen. Geeridii tacqiib weeye labadaba, fa anta xorun iyo fa anti taaliqun weeye, isku mar bay dhici in la dhaho iyo in la yidhaahdo xornimadaa la hormarin, labadaa unbaa soo hartay. Laakiin dalaaqaa la hormarin ma jiro. Fal asaxu, wejka raajixa asxaabta, annahaa laa taxrumu, xaaraan kama aha, bal lahu rajcatu, wuu soo ceshan karaa. Wa tajdiidun, wuu cusboonaysiin karaa nikaaxa hadday ciddadii ka dhammaato usan soo ceshanna qabla zawjin, iyadoo nin kale aan guursan. Wejkaa raajixii asaxa uu ka dhigay wuxuu ku salaysan yahay cidqigaa la hormarinayaa. Oo maxaad cidqiga isku mar bay ku aadanayeene u hormariseen? Waxay yidhahdeen waxaan u hormarinay sharcigu dalaaqa ma jecla, laakiin cidqiga iyo xoraynta aad buu u jecel yahay oo u dhiirigeliyaa. Sharcigu hadday laba isu yimaadeen, midna uu dhiirigeliyey, midna uu ka reebo, abqadulxalaali ilallaahi atalaaqu xadiid ahaa bay fuqahadeennu yidhaahdeen. Kii sharcigu hormariyey qiimeyaanu soo hormarin, kii sharcigu diideyna waanu dib marin. Xukun baana ka dhalanoo in xornimadiisu ka horraysay dhicitaanka dalaaqiisii mucallaqa ahaa baa ka dhalan. Hadday ka dhalatayna saddex buu yeeshay, labaa dhacday, rajactu iyo nin kale iyadoon soo marin dib u guursada way u bannaantay. Muqaabilul asaxu wuxuu leeyahay isku mar bay dhacayaan. Taana waa qadiyad sharcigu kan waa diiday iyo kan waa jecel yahayna waa baab gaara, baabulcidqi waalaaqi waaye. Kanna waa tacliiq shardi ku xirnaayoy u siman yihiin, isku mar bay dhacayaan. Hadday isku mar dhacaanna waxuu lahaayo uu ku soo ceshan karo oo horteeduu milkiyey ma laha, markaasuu leeyahay taxrumu calayhi walaa rajcata lahu waay. Muqaabilku saasuu noqonayaa. Dabcan haddii la talaaqa la hormarinaya waxba soo kordhin maayo xukun ahaan, dee labadii baa dhacdo ma soo ceshan karun bay noqon. Dhinaca kalena wixii sharcigu jeclaa wuxuusan sharcigu jeclayn baad ka hormarisay, waxoogay bay leedahay kugu iman kara haddaad miduun hormarinayso. Ka sharcigu jecel yahay maxaad hormari weyday oo ka sharcigu nacay u hormarisay, waa hadal aan jawaab badan loo haynin. Walow naadaa hadduu u dhawaaqo ixdaa zawjatayhi, labadii xaas midkood, heblaay buu yidhi, Mid baa isagana wuxuu ugu yeedhayaa markay hee tidhaahday waa ay ka dhahdo waad furan tahay baa meel u taalla isagoo diyaarsaday. Mid kaleoo khabar maafisha ama ka hor mar tidhi oo ka baarisanow, fa ajaabatu waxaa u jawaabtay alukhraa midii kale, tii kalea hee tidhi. Fa qaala wuxuu yidhi anti adigan ila hadlay taaliqun waad furan tahay, wa huwa yadunnuhaa isagoo u malaynaya almunaadaata miduu u dhawaaqay u malaynaya buu yidhi waad furan tahay, adigu waad furan tahay. Maxaa la samay? Tee furmaysa? Lam tutallaq horta furmi mayso almunaadaatu tii loo dhawaaqay jazman khilaaf la'aan, wax khilaafoo rasmi oo muctabara ma jiro oon ka ahayn qaarkood inay yidhaahdeen ixtimaal laba wej inay soo galaan way dhici kartaa, way soo galeen rasmiga ma aha. Marka sida daahirka hadalku ku socda waxaa weeye lam tutallaq furmi mayso almunaadaatu tii loo dhawaaqayan jawaabin furmi mayso jazman ay qowlan waaxidan, taa hadal male. Wa tutallaqu waxaa furmaysa oo la xukmaya inay furantay almujiibatu tii jawaabtay ee hee tidhi fil asaxi wejka raajixa ah, sababtoo ah ninkani dhawaaqii hore iyo jawaabtiisuna waxbay ahaayeen, markan dambena qofkuu la hadlayo waa middan waan moodayey wax ka soo qaad ma leh. Qaacidadii fiqiga usu fiqigahaydna waxay ahayd laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, mala inuu waxba ka jirin soo baxday tiigsi ma laha, wax ku dhis ma laha, waxba laguma dhiso, adaa u maleeyey. Masaladanna waxay la mid tahay hadduu naag ajnabi ah xaaskiisii moodo, hadda xaaskiisii oo socoto uu naag ajnabi ah moodo oo yidhaahdo adigan waad furan tahay, naag kale uu moodayo ku ciyaar buu lahaa, markaasay naagtiisii noqotay, waan ciyaaraya ma laga yeeli? Maya, way furmaysaa. Way hortaba dalaaq iyo furiin ku ciyaarayaa yidhi, halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Mar hadday sidaas tahay siiqada khitaabku yuu ku dhacay baa muhimahe, hadduu lafdiguba sariix yahay ma ula jeeday mise ma niyootay mise mid kalead moodaysay, wax ka soo qaad ma leh. Hada araajixu fi lmadhab. Wa tutallaqu lmujiibatu baa la xukumayaa la furayaa tii jawaabtay een kuba talagelin iyadu isna uunan kuba talagelin fil asaxi sida raajixa. Walow callaqa hadduu xiro shardi dalaaq shardi ku xiran biakli rumaanatin, rumaano haddaad cunto ama xabad aw rakiifin, isagana lamid wey waynoo iman doontaa, hal miro oo isku yaalla oo rumaana ama hal xaboo moosa ama hal xaboo babay ah ama hal xaboo camba ah ama hal liina midkaa doonta dheh, ama hal xaboo rooti ah kaa doonta dheh, haddaad xabad rooti ah cunto waad furan tahay buu mar yidhi. Mar labaadna wuxuu yidhi nuskeed haddaad cunto waad furan tahay. Walow callaqa hadduu dalaaqii ku xidho biakli rumaanatin buu ku xidhay ay maratan, wa callaqa mar kalena wuxuu ku xidhay binisfin nuskeed haddaad cunto buu yidhi. Fa akalad waxay cuntay rumaanatan, rumaano buuxday cuntay, fa talqataani laba dalaaqood wey. Sababtoo ahayd markii uu yidhi xabad haddaad cuntona way cuntay, nus haddaad cuntona nus cuntay iyo ka badanba. Markay nus maraysayna dalqad baa dhacday, markay dhammaystirtayna xabad bay dhammaystirtee mid labaad baa raacday, laba dalqadood baa israacay buu yidhi halkii miraha xabee miraha ayaa la cunayey. Waalxalifu bialaaqi in lagu dhaarto. Waxaa jira waxa la yidhahda cinda alfuqahaa'i alxalifu bialaaq. Waxaa laga yaabaa ninkan curfiga waxa looga jeedo cinda alfuqahaa'i aan aqoonin inuu markaa la yidhahdo alxalifu bialaaqi oo laga hadlaya uu arko man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka inuu yidhahda laga yaabaa. Markaasuu xadiidka wuxuu ku daliishanayaa fii gayri mawdicihi, meeshiisii meel aan ahayn. Masaladan dhaar ma taallo, laakiin siyaqii tacliiqu talaaq, tacliiqii shardiga ku xirnaa suwarkiisii qaar ka mida Baa xalif bialaaq loo bixiyey macno ay xalifkiiyo dhaarta ka shabbahdo oo siiqada maahane maqsuudka iyo ghaayada ay ka shabbahdo darteed baa loogu magacaabay. Keliya waxaa laga hadli karaa oo qofku ka doodi karaa in xalif iyo dhaar lagu magacaabo ma fiicna, waad ka doodi kartaa in loo magacaa loo bixiyo, laakiin iyada madmuunka iyo macnaheedaa shirki iyo xadiidkaa ka hadlaya iyo waa xaaraan iyo sharciga kuma bannaanaado waa qof aan aqoon xalifka sharciga ah iyo xalif bitalaaqa fiqiga ah, qof aan midna aqoonin waayo aan waxba uga baxsanayn. Mas'aladu waa tacliiqu talaaqi shardigu ku xirnaa saddex macno mid ka mida markuu yeesho. Waalxalifu bialaaqi waxaa la yidhaahdaa maa tacallaqa bihi wuxuu ku xiriiro xathun wax lagu dhiirigelinayo, aw mancun qofka wax loo diidayo, aw taxqiiqu khabarin ama arrin la xaqiijinayo. Saddexdaa mid ka mida tacliiqa shardiga dalaaqu hadduu xambaarsan yahay alxalif bialaaq baa la yidhahdaa. Wa talaaqi baan ku dhaartay maaha, ilaahay khayrkii oo lagu dhaartayna ma aha keliya, laakiin markaad ilaahay ku dhaaranayso wallaahi inay sidaa tahay ama aanay ahayn waa taxqiiqu khabarin. Wallaahi inaadan saa yeelaynin waa mancun. Wallaahi in saa aan yeeli ama la yeelina xathun waayo. Markii ilaahay iyo asmaadiisiiya lagu dhaarto maxaad u dhaaranaysaayoo hadafka iyo hoorisku yahay imaa wax inaad ku adkaynaysa in la sameeyo, inaad adkaynaysa in la diido, inaad wax xaqiijinaysa sidaa inuu yahay ama uusan ahayn. Saddexdaa macnay xalifku bilaahi lagu dhaartaa ay xambaarsanaadaan. Saddexdaas wuu xambaarsanaan karaa tacliiqu, inuusan xambaarsanaynna way dhici kartaa. Oo tacliiqii in dakhalti daara fa anti taaliqun waa tacliiqu talaaq, laakiin xalif bialaaq maaha. Laakiin markaad tidhaahda in lam tadkhuli daara fa anti taaliqun, guriga haddii aadan gelin eed la rabta inay gasheed ku dhiirigelinayso si aan u furmin, macna alxathi weeyo xalif bialaaq waayo. Haddaba in lam tadkhuli daara fa anti taaliqun waa siiqatu tacliiqi talaaqee caadiga ahayd. Siiqatulxalifkii sharciga la yaqiinay ma aha, laakiin macnahan saddexda ay la wadaagta darteed baa xalif bialaaq loogu magacaabay. Marka intabi fuqahada intaa iska dulfuusho ood maagto ood meel bay ka dhaceen iyo tiraahdaay adiga yaan lagula yaabin oo ninka wuxuu ka hadlayba ma fahansano, wuxuusan garanayn buu galay. Waman dakhala fii gayri fannihi ataa bilcajaa'ib baad noqon deedna, dadku baa kula yaabi yaqaana war ninka wuxuu ka hadlay iyo waxa xalif bialaaq laga hadlay ismaba lehe maxay tahay. Fa idaa qaala hadduu yidhaahdo in xalaftu bitalaaqin haddaan ku dhaarto fa anti taaliqun waa furanta. Laba tacliiqoo isdul saaran way. Haddaan xalif bitalaaq sameeyo waad furan tahay buuri. Uma qaala wuxuu yidhi in lam takhrujii haddii aadan bixin fa anti taaliqun waa xathi. Aw in kharajti haddii aad baxdo waa mancigii fa anti taaliqun. Aw in lam yakun ilamru arrintu haddaynan ahayn kamaa qulti sida aad tidhi hadday noqon weydo fa anti taaliqun weeye, waa taxqiiqu khabarin. Waqaca almucallaqu kii ku xirnaabaa dhacaya bilxalifi dhaarta. Talaaqii mucallaqahaa ee hore horta isagu markuu xalif bialaaq sameeyuu dhici oo dalqad baa tegi, wayaqacu laakharu baa dhici. Talaaqii labaad ee xalif bialaaq ee tacliiqii labaad ee xalifka ahaa in wujidad haddii la helo sifatuhu tilmaantiisa, ciddadiina dabcan weli ay baaqi tahay. Haddii sifadii lagu dhaartay la helo, arrinku hadduu sidaa noqon waayuu yidhi waad furan tahay, wuu noqon waayey dalqad baa dhici, wuu noqday waxba dhici maayo. Laakiin markuu noqon waaya dalqadu goormay dhici? Hadday weli ciddo ku jirto. Hadday arrintii jiitantoy dheeraato oy ciddadii ka dhammaato oo markaa kadib arrintii la helaay, dee hawaantan ciddaba way ka baxdo xaasba maehe meelay dalqadii ka gaadhaba ma laha. Walow qaala hadduu yidhaahdo idaa talacat ishamsu qoraxdu hadday soo baxdo, aw jaaa alxujaaju xujaydii ay yimaadaan, fa anti taaliqun waad furan tahay, lam yaqac dhici maayo Almucallaqu dalaaqii lagu xiray bilxaliifi, xalifi talaaq lagu xiray. Tani waa tacliiq caadi ahoo iyada wax inay dayso ama samayso ama khabar la xaqiijinaya midna aan ahayn. Saa darteed idaa xalaftu bialaaqidii lama hayo, xalif bialaaq ma yaalla meesha. Walow qiila lahu haddii lagu yidhaahdo mas'aladan haddaad cusub, walow qiila lahu waa masale aad inoogu badan, aad bay u badan tahay. Dadka weliba dhoofiya isboonsarada iyo buuxiye ama jinsiyadaha waddamada laba xaasaan laga ogolayn buuxsadee dalbada bay arrintan aada ugu dhacdaa. Si fiican ula socda. Walow qiila lahu haddii lagu yidhaahdo istikhbaaran ay istifhaaman weydiin, atallaqtahaa ma furtay xaaskaagii baa la yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi nacam haa. Fa iqraarun waa qiraal bihi bialaaqi uu furo u qiray, alaaq buu qirtay. Wa yuxkamu bialaaqihi, xaaska inay ka furan tahay baa la xukumayaa. Inshaau talaaqin ma aha, talaaq cusub oo hadda uu furay ma aha, laakiin isagaa qirtay inuu hadda ka hor furay. Qasabna maaha in markhaatiya dad la joogeen. Fain qaala hadduu yidhaahdo aradtu waxaan u jeeday maadiyan, taa intaan la gaarin habar haddii uu qirtay, hadduu yidhaahdaa beentay bay ahayd, sponsorkaan ku marayey iyo faylkaan ku buuxsanaye, markii naloo yeeray la yidhi ma furtay aan haa idhi, beentay bay ahayd. Hadduu saa yidhaahda maxaa la dhihi? Tulliqat daahiran, xukmu sharciga daahirkaa way ka furan tahay. Wa yudayanu baatinan, iyada ilaa in halaba calaa dannihaa, khusuumiya isqabad hadday gaarto oo qaadi loo tagana anaa u rumeeyey wax laga soo qaadi maayo, isma qabtaan baa la xukumi. Waddamada Yurub qaar ka mida bay sheekadaa iyo beentay bay ahayd iyaa ku badatay. Waxaa jira waxa la yidhahdaa sabareedo, waan kala nool lahay la yidhaahdo, ismaanaan furin ama waan isfurray haddana hoosta laga wada joogo baa jirta. Kuwa caddaanka waxay sameeyaan, muslimiin bay la tashadeenoo waa sahlan tahay baa la yidhi, nin wadaada shaqaaleeya, labadii saa tiraada u yeera, xafiiska ha yimaadaan, ma runbaa? Haa, qolkaa soo gala unbaa la dhihi, soo gala unbaa la dhihi labadiinna. Markay soo galaan hadda ku dhawaaq baa la dhihi, hadda waan furay dheh. Wadaadkii baa soo fadhiisan, waxaa la yidhi isdabamariskii baa batay, hadday runtaa tahay waan furay hadda dheh. Xeelad bay soo afjareen marka musuq maasuqa ahayd bay soo afjareen. Masaladaasi markay daahir xukum noqoto ama daahir fatwa ay noqoto, naagtaasi jawaabtu way furan tahay. Waa iyada hadday weydiiso waxoogay ku celceliso, daahirka sharciga waad ka furan tahay, inaad reernimo ogolaatana kuuma bannaana, ilaa in halaba calaa danniki annahu saadiqun. Haddayba horey ugu soo tashadeenna way hubtaa soo maaha inu saa uga jeeday. Fa in qaala hadduu yidhaahdo aradtu waxaan ula jeeday maadiyan furiin tegayoo hore, oo waraajactu waanan soo ceshaday waa hore, sax waan furay laakiin hadda maahe waa horoon furay oon soo ceshaday baa jirtay. Sudiqa waa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa, waa arrin dhici karta wey. Filmadhabna furiinka iyo rajciyadu, rajactudu shahaadadu shardi maaha, saas darteed bilaa shaahid bay dhici kartaa, waa loo rumayn laakiin waa la dhaarin inay runtii tahay. Wa in qiila haddii daalika lagu yidhaahdo iltimaasan codsi, mas'aladu wax hore lama weydiinaynin, fadhiganaa la yidhi in la kala fasaxaa la rabay, waxayba noqon kartaa xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, annaga saasaa nala qumanaatay, sidaasayna dan ku jirtaa, saasaan soo garannay, arrintaa ma aqbashay, ma naga aqbashay oo ma furtay? Haa hadduu yidhaahdaay. Fa qaala uu yidhaahdaa nacam haa, fa sariixun, talaaq sariixoo cad wey.
Hadhow kaasaan uga jeeday ma dhihi karo. Hadalka waxaa laga gartay iqraar ma ahayne inshaa way. Nacam tallaqtuhaa sidaa isagoo yidhi bay la mid tahay. Wa qiila waxaa la yidhi kinaayatun weeye, nacam keligeed maadaama haa keliya uu yidhi niyay u baahan tahay baa la yidhi. Waana wej min wujuuhi alasxaabi kamaa fi lmuxarari waalminhaaji. Laakiin markaad tagta rawdaha waa qowl shaaficiye, wej ma aha. Wa fii qowlin kinaayatun inuu yidhaahday ahayd. Saa darteed nasu cibaaradii Nawawi fi rawda waxay ahayd wa in iqtasara calaa qowlihi nacam fahal huwa sariixun am kinaayatun qowlaani. Ibnu Sabaaq iyo rag kale iyo Rawyaani iyo sariixa iyo rajaxeen weeye kuu leeyahay fa sariixun. Laakiin halkau yidhi waqiila kinaayatun, haddii Imaamu Nawawi rawdada suu ku yidhi la yidhaha la eego, wa fii qowlin kinaayatun bay sawaabkeedu noqon. Faslun anwaac gunaanadka abwaabu talaaq fasalkii ugu dambeeyey wey. In yaroo jacbur ah oo anwaacdii tacliiqu talaaq shardi lagu xiray ahaa oo kala duwan baa halkan lagu soo ururiyey. Waxyaaba la yaab laad arki doontaan maanta. Mararka qaarkood dadku meel xun bay ka gaartaa iyo isku canaad iyo isku xumayn. Callaqa idaa callaqa hadduu ku xiro dalaaqii biakli rakiifin xabad rootiga cunitaankeed aw rumaanatin xabad rumaana cunitaankeed, fa baqiya waxaa soo haray lubaabatun intii qubka ahayd baa soo hartay wixii qub lahaa, aw xabbatun ama hal xaboo miro ah soo haray, lam yaqac talaaqii dhici maayo. Wuxuu ku yidhi haddaad cunto xabaddaa rootigaa waad furantahay. Way cuntayoo in yar bay soo reebto oo jab yar ah. Xabaddaa rootiga haddaad cunto, hadalkaa waxaa laga garan karaa aad wada cunto, mana ayna wada cunin, lam yaqac ma dhacayo. Wuxuu yidhi xabaddaa mooskaa haddaad cunto oo intay cunto in yar soo reebto, haddaad cunto haddaad wada cuntay ahayd, lam yaqac talaaqaasi dhici maayo. Lianna haddaad rakiif cunto iyo rumaana, waxna waa xaqiiqo waxna waa majaaz. Xaqiiqadu waa isaga oo kaamilo oo kulligay ku dhacdaa, kulligiina muuna wada cunin qofkii. Walow akalaa hadday wada cunaan ninkii iyo xaaskiisu tamran timir bay wada cuneen, wa khalataa waxay isku dareen nawaahumaa laftoodii timirta ay ka cuneen bay meel wada dhigeen. Showay badatay, isaguna wuxuu ku tuhmay iyaduna inta badan cunto ay ku qarsanaysa raadka. Fa qaala wuxuu yidhi in lam tumayizii haddaadan kala saarin laftii timirtaydii iyo taadii, nawaaki laftimirtaadii iyo taydii, fa anti taaliqun waad furan tahay. Dad cunto isku khilaafay sooma eka. Dadka caadiga ahaa ee timirta wada cunayey laftana isku darsanayey unbaa halka isku dhaceen. Wuxuu yidhi laftaad cuntay timirteedii tayda haddii aadan ka saarin waad furan tahay buui. Timirtiina ma kala garanayso, laftan laftiisii iyo teediina ma kala taqaano. Xal ma leedahay? Haa, xal baa jira looga baxsado. Fa jacalat waxay ka dhigtay kulla nawaatin laf kastaba waxdahaabay meel fog dhigtay. Wixii laf meesha yiilee mid walba keligeed bay meel dhigtay. Way kala saartay soomaha tiisiiya teedii. Lam yaqac talaaqay dhici maayo. Ilaa an yaqsida inuu u jeedo tacyiinan inay farfiiqda maahane, oy tiraahdo waa tan iyo tan iyo tan baa aniga taydii inay dhahdo. Hadduu saa ujeeddadiisu ay ahayd oy kala garan weydo, talaaqi waa dhacayaa. Sidaas waa cinda aljamaahiiri. Wa naasaca fiiha alimaamu Abulmacaali Aljuwayni fi nihaaya. Arrintaa aad buu uga dooday oo wuxuu yidhi markuu intaa ay sheegeen soo qaadaa dhigay, walastu araa daalika.
Walastu ara alamra kadalik, arrinta aniga saa inay tahay ma qabuuliye. Waa haddii aynu macaanida iyo hadalka sida markaaba laga fahmayo aynu hadalka dadka u qaadanayno. Ninku markuu yidhi haddaadan kala saarin tiisi iyo taadii haddayna kala magacaabin buu u jeedaa buu yidhi. Hadduu itlaaqan yahay nugu lugoynina waqti dhumis waaye, waxaa daahirka hadalka mafhuumkiisii buu khilaafsan yahay. Walow kaana hadduu ahaaday, hadduu ku jiro bifamihaa xaaskii iyo haweentii afkeeda tamratun timir baa ku jirta. Facallaqa wuxuu ku xiray dalaaqeedii bibalcihaa liqitaankeedii, uma biramyihaa tuuristeedii, uma biimsaakiha haysashadeedii. Wuxuu yidhi timir bay afka ku haysay, haddaad liqda waad furan tahay buui, haddaad tuftana waad furan tahay, haddaad afka ku haysana waad furan tahay. Sidaa weeye. Haddaad liqdo timirtaas ood cunto waad furan tahay, haddaad tuftana waad furan tahay, haddaad afka ku haysana waad furan tahay. Si looga baxa ma jiraa? Haa. Baadarad way degdegtay maca faraaqii hadalkii markuu dhameeyeyba biakli bacdin qayb bay cuntay, wa ramyi bacdin qaybna way tuurtay, lam yaqa dhici maayo dalaaqi. Haddaad cunto wada cuntaan bay noqon, aad tuftana wada tuftay noqon, aad haysatana umaba baahnidba. Haddaba mana aanay wada cunin, mana aanay wada tufin, sina ma noqonayso lam yaqac dalaaqii dhici maayo. Waayo cunid dhammaystiranna lama helin, tufid dhammaystiranna lama helin, haysashana meeshii maba ku jirtaba. Intaa way ku dhacay soo maaha. Walow itahamaha hadduu ku tuhmo bisariqatin inay wax ka xaday buu ku tuhmay, alaabuu waayey, waxoogay lacaguu waayey, buu iyada uga shakiyey inay xaday ama qarsatay. Fa qaala wuxuu yidhi in lam tusdiqiinii haddaadan run ii sheegin fa anti taaliqun waad furan tahay. Runta haddaadan ii sheegin waa furan tahay. Ma jirtaa inaynan sheegin alaabtii aynan furminna ma dhici kartaa? Haa. Fa qaalat waxay tidhi saraqtu waan xaday, maa saraqtu ma xadin, lam tutallaq furmi mayso. Waan xaday ma xadin bay tihi. Labadaa midun baa runa run sheegtay, laakiin isagaa la rabaa inuu kala dhex baxa runta. Kii runta ahaa isagaa la rabaa inuu ka soo dhex saaro, laakiin soo lama rabin inay runta sheegto. Hadday tiraahda waan xaday ma xadin, midun baa runa soo maha. Run ma sheegtay gabadhu mise ma sheegin? Haddaad been sheegta muunan dhihin. Runna way sheegtay, beenna way sheegtay. Isaguna haddaad runtii sheegtay, aad runtii ii sheegin buu yidhi. Runtii way u sheegtay, isagoo ha ka garto miduu rabo, isagu runta ha u qaato. Walow qaala hadduu yidhaahdo in lam tukhbiriinii haddaadan ii sheegin. Mararka qaarkood waxaa is leedahay waa nin si uu u furo raadinayo meel walba u marayo waayo, laakiin intuu isagu laftiisu sidaa u adkayn waad furantahay caadi muu isaga dhaho, muxuu soo warwareegeysani. Waa nin mardaba samaynaya, marda xariggii mardabadana la furayo weeye, oo la leeyahay haddaad toos inaad u rabto furto rabto waan ku furay dheh, laakiin mardabadaadu tii aad xirtaba waa la furaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo in lam tukhbiriinii haddaadan ii sheegin bicadadi xabbi haadihi rumaanati, midhahan rumaanka inta iniinyoodee gudihiisa ku jira qabla kasrihaa intaanan jebinin, fa anti taaliqu waad furan tahay buu macnaheeda yidhi. Wuxuu yihi xabaddaa midhaha rumaanka ah, ama waxaad tidhaahdaa xabaddaa qaraha ah inta iniinyoodee ku jira, ama sabuulkaas inta xabbee ku taalla, intaanan jebin, intaanan diirin, intaanan jeexin, intaanan waxaynin, haddaadan ii sheegin tiradeeda garanin oo waa intaa aadan dhihin, ay fa anti taaliqun waad furantahay hadduu yidhaahdo. Xal iyo qiil ma jiraa. Falkhalaasu sida looga fakadayo waxaa weeye an tadkura waa inay sheegto cadadan tiro yuclamu la og yahay annahaa laa tanqusu canhu inayna ka yaraanaynin midhaha iyo iniyaha ku jira meesha. Tiro ay hubto inayna ka yaraanaynin bay ka bilaabi.
Aan ka soo qaadna way hubtaa inayna 50 xabba ka yarayn, 50 bay dhihi. Kadib maxay way ka badan karaan, laakiin intii uma taziidu waxay ku dari waaxidan waaxidan, hal hal, 51, 52, 53, 54, xataa tabluqa ilaa ay ka gaarto maa yuclamu waxa la og yahay annaha laa taziidu calayhi inayna ka badanaynin. Mar kadib tiradii sheegtay sow maaha, tiradii way sheegtay. Wasuurataani labadan suuro, walow ittahamahaa bisariqatin iyo midhaha tira xabadda ininyaha ku jira ii sheeg tiradoodii iyo runta ii sheegtay, labadaa mas'alo suuradan aan sheegnay ma furmaysa aan nidhi waxaa weeye fii man lam yaqsid qofkaan u jeedin niyadiisiiyo ujeeddadiisuna aynan ahayn tacriifan inuu xadido oy midda runta keliya u sheegto, ninkay ujeeddadiisa ahayd furiin ka badbaadi maayo. Ninka tiradii oo go'an ii sheeg lahaana oo dul istaagna furiin ka badbaadi mayso. Walow qaala hadduu yidhaahdo lihalaatin saddexaasoo uu qabay buu wuxuu ku yidhi man lam tukhbirnii tii aan ii sheegin bicadadi rakacaati faraa'idi alyowmi walleyla, habeenkii iyo maalinta 24-ka saac ragcadaha faradka ee salaada waajibka ah tii ii sheegi weyda way furan tahay buu yidhi. Tii garan weyda salaadaha faradka ragcadaha tirada faradka 24-ka saac habeen iyo maalin way furan tahay hadduu yidhaahdo. Oo faqaalat waaxidatun mid baa waxay tidhi 17, 17 wey, duhurka iyo casarka iyo cishaho min afara waa imise, maqribkoo saddexa ku dar, subaxoo labaana ku dar, 17 baa tiri. Taa way fakatay soo maaha. Wa ukhraa mid kalaa tiri 15, waa 15, ay yowma jumucatin bay u jeedaa maalin jumcaha. Maalinta jumcada bedelkii duhurkii afarta ahaa laba ragcadood oo jumca labaa ka baxday meesha soo maaha, tanna fakatay. Wa haaliatun mid waxay tihi 11, waa 11, ay limusaafirin qof musaafir ah oo duhur iyo casar iyo cisho laba laba tukaday waa lix soo maaha, saddexdii maqribka ku dar 9, laba subaxa ku dar 11, lam yaqac wax talaaqa dhici maayo. Halkaasaa laga baxay, meel si fiican loo xisaabtamay, isna wuu halxidhaaleeyey, iyagana fuqahay noqdeen, axkaamtii salaaddii iyo cadadkeedii kala yaqaan bay noqdeen. Halkan lam yaqac masaa'ilkan mas'aladan lam yaqac markuu yidhi wuxuu uga jeedaa wax khilaafa kuma jiro, saasuu u dhigay Nawawi raximah llahu tacaala fii daqaa'iqi alminhaaj. Mas'aladan uu masaa'ilku soo qaaday ka mid tahay. Wuxuu leeyahy qowluhu lam yaqac, isagaa iska hadlayee ninkii kitaabkan qoray oo anigaa lam yaqac buu meeshan ku qoray. Fajazama bicadami alwuquuci wa huwa saxiixun, inuusan dhacaynin buu xaqiijiyey, saasaana saxa. Wa ama qowlu lmuxarar qiila laa yaqac, waxaa la yidhi ma dhacayo, faqad yuuhimu khilaafan fiihi walaa khilaafa, in masalada khilaaf ku jiro buu moodsiinayaa hadalkaa, khilaafna kuma jiro. Laakiin caadatuhu fi hadihi alcibaarati fii ma lam yashtahir fi lkutubi, caadi ahaan Raafici markuu saa leeyahay waxaan kutubta mashhuur ahayn buu u jeedaa. Wa hadihi infarada biha alqaadi waalmutawalli waman taabacahuma, gadaal buu khilaaf ka qiray, laakiin wuxuu rabaa khilaaf muctabara maaha inuu yidhaahdo, waa khilaaf shaada, wa ilaa khilaafka ma nafyin karo. Culimo badanoo a'immadii horaa soo guuriyey khilaafkaas, mutawalli iyo alqaadi iyo rag ku raacay. Saa darteed cibaarada muxararka ah lam yaqac haddii la jasmiyo calaa annahu huwa araajixu fi lmadhab laa ba'sa, laakiin nafyu lkhilaafka fii daqaa'iqi lminhaaja daqiiq ma aha. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun waad furan tahay ilaa xiinin waxoogay intii muddo ah, aw zamaanin waqti, aw bacda xiinin ama waqti kadib baad furan tahay, tulliqat waa la furayaa bimudiyi laxdatin ilbiriqsi markay tagaan. Waayo erayadaasi waktiga ugu yaroo ilbiriqsi ay ku dhacaan, Waktigay ku xidhay dalaaqa marka waa la helay, way furmaysaa. Walow callaqa hadduu ku xidho biru'yati zaydin, hebel aragtidiisa, aw lamsihi, taabashadiisa, wa qadfihi, tuuriddiisa ama caydiisa, midaad tirahdaba, tanaawalahu, waa soo gudagelayaan xayan asagoo nool iyo wa mayitan isagoo dhintay. Bikhilaafi darbihi, garaaciisa hadduu ku xirase ka dhintay soo geli maayo. Hadduu yidhaahdo hebel haddaad aragto waad furan tahay, hadday aragta isagoo nool iyo isagoo meyd aba way furmaysaa. Hadduu yidhahdo haddaad taabatana, meyd nolol iyo geeri kay ku taabataba wuu furmayaa. Hadduu yidhahdo haddaad caydo oo uu gogol dhaafaya waxaad tidhaahdana, nolol iyo geeri kii ay ku dhahdaba way furmaysaa. Laakiin hadduu yidhaahdo hebel haddaad garaacdo waad furan tahay, meyd ay ulaysay oo bur la kor fuushay ku furmi mayso. Waayo meydku ul iyo garaac ma dareemay yidhaahdeen. Garaac haddii la yidhaahdana qof in la xanuujiyaa laga hadlayaa, meydna ma xanuunsado. Maa lijurxin bimayitin iilaamun bay dheheen. Boog iyo dhaawac meyd ku yaalla wax xanuuna ma laha. Laakiin waxaan is weydiiyaa, yaa horta intuu meyd noqday oo u lagu dhufto oo soo noolaaday in la xanuunsanayo in kale soo ogaaday? Keliya waxaan lu yidhaahdaa raddu ficil ma laha iyo falcelin tilmaamaya inuu xanuunsaday, iyo dhaqaaqa iyo isjirisgelintii qofka nool lagu yaqiinay ma leh. Marka waxba ma xanuunsanayo, dareen ma leh. Haddii uu yidhahdo laakiin mas'alada ah darbiga inay mas'alada kale ka duwan tahay oo inuu nool yahay ay shardi tahay, waxaa la yidhi ittafaquu calayhi. Raafici saas soo guurinayaa, culummadu waa isku waafaqeen, laakiin wuxuu daba dhigay washarda arawyaaniyu faxakaa fiihi khilaafan. Alqaadi arawyaani saaxiibu baxri almadhab baa culummadoo dhan baal marayoo itifaaq khilaafkuu soo guuriyey, wax isaga aan ahayn oo arkay khilaafkaasoo sheegana lawaa. Saa darteed waa itifaaq mas'aladu, xikaayatulkhilaafna waa wahmi min alqaadi arawyaani ka dhacay wey. Walow khaatabadu hadday la hadasho bimakruuhin, hadal xun bay kula hadashay oo way cayday. Waxay tidhi tusaale ahaan ka qawlihaa, waxay tidhi yaa safiihu, safiih yahow bay tihi, aw yaa khasiisu, dulli yahow. Safiihu ahbal dheh iyo nacas yahow, laga roona yahow, doqon yahow, tuug yahow, way cayday. Fa qaala wuxuu ku yidhi in kuntu haddaan ahay kadaaki sidaa aad sheegtay haddaan ahay, fa anti taaliqu, waad furan tahay. Haddiiba saad sheegaysaan ahay waad furan tahay. Maxaa lagu samayn? Ma furmaysaa? Maxaad u jeedday baan dhahaynaa isaga. In araada hadduu jeeday mukaafa'atahaa, inuu kugu abaalgudo biismaaci maa takrahu, waxay ka naxdo inuu maqashiiye uu doonayey, tulliqad way furmaysaa. Haddaynan ujeeddadiisu ahayn taxqiiqu khabarin aynan ahayn oo baabulxalifi bitalaaqi aynan gelaynin ee ay ahayd hadalkaa xunba hadday ku tiri, iyadana waxay ka naxdo oo ka naxiyo ugu jawaab, tulliqad way furmaysaa. Waayo tacliiqani maqsuudba ma ahaba. Wain lam yakun safahun, yayna jirinba safiihnimoba, aw itacliiqa buu uga jeeday, uctibirat isifatu, sifadii baa la eegiyo safiih iyo khasiis ma yahay mise ma ahaa la raadin. Hadduu noqdo markii akhyaarta loo celiyo way furmi, hadduu noqon waayana furmi mayso. Wakadaa waxaa lamidoo sidaa la dhihi in lam yaqsid, wax qasad gaaraba hadduusan lahayn oo uu itlaaqo fil asaxi, wejka raajixa khilaafka asxaabta. Laba erey baan kuu fasiraynaa marka, safiih iyo khasiis baa laguu fasirayaa. Wasafahu munaafin wuxuu diidaa itlaaqa tasaruf, qofku inuu tasaruf iyo inuu xoolihiisa iyo hantidiisa maamulo u madax bannaanaado oo xor u ahaaduu diidaayo. Baabu xajri safiihi iyo kitaabu alxajri waynu soo marnay.
Walkhasiisuna waa la isku khilaafay. Qiila waxaa la yidhi man baaca qofka gada diinahu diintiisa bidunyaahu adduunya siistaa khasiis la yidhaahdaa. Hadalkaas Abulxasan Alcabaadi baa iska leh, min fuqahaai shaaficiyati ka mid ah, tafsiirka iska leh. Marka uu sii waday oo wuxuu yidhi khasiisku waa nin diintiisii adduunyo dhaafsaday, kaas khasiis waaye. Saa darteed ninka yaa khasiisu ay tidhi hadduu nin diintiisii dhaafsaday uu yahay khasiis waa yahay. Khasiiska laftiisabu wuxuu yidhi waa darajooyin. Khasiis iyo waxaa jira akhas, mid ka sii xun oo ka sii liitay isaga. Kaana muxuu yahay? Man baaca diinahu bidunya hayrihi dheh. Khasiisku waa nin adduunyahu isagoo ku intifaacayo buu diintiisa dhaafsaday, kuna adduunye ay dad kale ku intifaacayaan buu diintiisii dhaafsaday. Ma liibaane lagu liibaanay dheh, soo ma taqaanaan? Ma liibaane lagu liibaanay ma taqaanaan? Mooryaanta qabqablayaasha u dagaalantaa la yidhaahdaa. Soomaaliya curfigaasaa hadda jira, ma liibaanaha lagu liibaanay. Kan kubaa jago ku helay, awood qaybsi dowladeed iyo xilal ku helay, taakulayn iyo laaluush iyo xoolo dhaqaala ku helay, guryo iyo daara ka dhistay, carruurtiisii ku dhoofsaday, madaxii qabqablayaasha ahaa meesha uu fadhiyey isagana xabaddaa la isaga dhigay, nadh bay ku tiri, wuu dhaawacmay, wuu dhintay, wuu jajabay. Adduunye ahaan kan adduunyadiisii buu diintiisii u baabi'iyey. Muslim buu laynayaa, muslim buu dhacayaa. Waxa uu naarta u gelayay ma ka faa'iidaya? Ma uu ka gaajaysan yahay, uu ka arradan yahay? Oo yaa ku intifaacaya oo ku tamashlaynaya? Nin kalea ku tamashlaynaya. Akhasul akhisaai buu yidhi marka inta liidata kan ugu sii liita, man baaca diinahu bidunya hayrihi, qof kale diintii adduunyadiisa diintiisa dhaafsaday. Wayushbihu waxay u eg tahay oo igala fiican aniga an yuqaala in la yidhaahdo huwa man yatacaataa, qofkiisa siiye u dhaqmo weeye qaab dhaqan hayra laa'iqin bihi, aanu cunamin qaab nololeedkiisa dhaqaale. Qof u dhaqmaa la yidhaahdaa si aan dhaqaalihiisa ku habboonayn, bukhlan bakhaylnimo darteed, nin bakhaylnimo xoolihiisa ka dhinta waay. Kaasaa waxaa baa ila eg buu yidhi. Waa Raafici hadalka ninka iska leh. Walidaalika saaxibu najmi wuxuu leeyahay hada min tafaquhi raafici wa huwa xasanun, hadal wanaagsan weeye. Maxaa laga hadlayaa? Nin xoolo badan oo gaajo u dhimanaya waay, oo ku xoolo badan oo dariiqa tuugsanaya wey. Tuugsigu markuu dhaqan kuu noqdeed la qabsataay, marka dambe adoo taajira baa tuugsan. Maalin dhaweytaa waxaan jariida ka akhriyahayay waddan Lubnaan baa qof dumarahoo 52 jiraa dhimatayoo caan ku ahayd tuugsi oo jidadka fadhiisan jirtay. Markay dhimatay xaggay deganayd? Gaari waa hore doqoshoo la iska tuuray bay dhex deganayd, halkaasaa guri u ahayd. Markii meydkeedii lasoo qaaday waxaa loogu tegey meydkeedii hoostiisii jeeg buugag baa loogu tegey, akawnada u furana dhowr milyan oo dollar baa loogu tegay akawnadeedii. Gaari doqoshay waxay degan tahay dariiqana way tuugsanaysaa. Innaga Islii Nairobi kuwa nooca u eg baa ka mida kuwa jooga qolee tuugsada. Nin waxaan garanayaa section 3 bujurro ku lahaan jiray, sigiis kale ka tuugsan jiray. Waxaa yidhi ninba wuxuu iga sheekeeyey nin Soomaali ah baa carruurta tuugsigu ku soo koriyey, rag akhyaarahoo aad u caawin jiray. Raggii waa waaweynaadeen, waxbay soo barteen, way shaqaysteen, duqiina baashii waa joojin waaye, dhaqan bay u noqotay. Wiilashiina xoolay yeesheen, aabbahood ka kari waaya tuugsigii, sidii inbuu raggii ugu noqnoqon. Maalinkii dambe waxay dhaheen duqa wejigabaxaan ku samayne, raggii uu tegi jiroo dhan bay marti qaadeen. Duqiina waxaa la yidhi adee aabbo, akhyaartii oo dhan baan marti qaadnay, waan u mahad celinaynaa, iyagaana soo koriyoo garab kuu ahaa, caawimaadoodii baan ku soo korron wax ku barannay, dee abaal bay nagu leeyihiine thank you baan dhahaynaa. Wuxuu yidhi yaa imanaya? Hebel iyo hebel Hebel ma imanayaa? Haa. Hebel haa, hebel haa. Raggii oo dhan baa loo tiriyey. Adu maxaad filaysa? Wuxuu yidhi weligeeba meel kuma wada heline, haddaan gacan marin buu yidhi. Weligeeba meel kuma wada heline, haddaan gacan marin. Qofku markay dhaqan iyo hiwaaye kuu noqotaay xoola jacaylku, waad nin tuugsanayana waa inuu arradan yahay oo diifaysan yahay oo baahi ka muuqata weeye qof tuugsanaya. Ninkastoo reer magaal suudiya tay ku tuugsana soo baxeen. Marka kaasoo kaleeta weeye nin guryo dabaqya alahoo jida derbiga seexanaya iyo nin xoole iyo hanti lahoo maryuhu ka jeexjeexan yihiin iyo gabadhii adhiga boqolaalkaa u joogay ee dharka intuu ka dhammaaday soo bixi weyday ee naf adhi intee lasoo xiray layidhi suuqa dhar ha loogu soo gado ee halkaa ka qaylida tiri hay soo bixinin, neefkaa in la gaday diidan tahay laxjeclo darteed, dharay la soo baxda xiratana way laadahay. Kuwaas weeyaan buu leeyahay Raafici. Wayushbihu an yuqaala huwa man yatacaataa hayra laa'iqin bihi bukhlan, bakhaylnimiyo xoola jacayl darteed. Wabillahi tawfiiq. Insha Allahu isniinta dambe, usbuuca dambe, saddexdii maalmood usbuucan waa dhamaaday. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.